Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran page-keygan ee TikTok, waxaad idin hayaa bishaaro, idinkuna bilqeyr dhaha. Ma dooneysaa in waalidiintaada dhinteen lagaaga soo cumreeyo bishan barakeysan ee Ramadaan ee hadda fooda inagu soo hayso? Hadday jawaabtaadu haa tahay, ila soo xiriir. Waxaan idin hayaa qof idin soo cumreynayo, waalidiinta idinkaga soo cumreynayo. Cumrada bisha Ramadaan waxay la mid tahay waalidka haddaa kasoo cumreysid sida adigoo xaj kasoo sameeyey. Marka insha Allah diyaar waaye, waad ila soo xiriiri kartaan, waan isku xiraa insha Allah. Lacagtuna waa 200, waa 200 oo keliya ee lagaaga soo cumreyn doono waalidkaaga. Hadday labada waalid tahayna waxaa lagaa qaadayaa 350. Marka insha Allah waad ila soo xiriiri kartaan, ayadoo lagu soo duubi doono cumrada lagu soo sameeyey waalidkaaga, iyadoo loo marayo axkaamtii, sidoo kaleeto oo magacii waalidiintaada lagu dhawaaqayo, Xajarul Aswadka inta la taabto looga soo duceynayo. Intaas baa laidin sameyn doonaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay horay usoo gaar haddii aad tahay qof daneynaya in labadiisa waalid uu ka soo cumreeyo ama looga soo cumreeyo. Waxaad igala soo xiriiri kartaan luuqa si aan lambarkiisa idin siiyo oo aad ugu dirsataan. Qofkii waa 200, labadii qofna 350 ayuu kaga soo cumreyn doonaa. Marka waxaa idin leeyahay horay usoo gaara asxaabta, u faa'iideey oo waalidkaaga oo mootan xusuuso sida marka ay ayagu ay noolaayeen kugu dadaali jireen inaad adigana hadda ugu dadaashid. Maanta waxay kaaga baahan yihiin duco, inaad kasoo cumraysid, inaad sadaqo u bixiso. Bil Ramadaana la geli rabaa. Marka asxaabey, waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada cumradaasoo min bilaaw ilaa ay dhammaadsaa hadda arkaysaan oo kaleeto laydin soo duubi doono, laguu soo gudbin doono, WhatsAppka oo kugu soo diri doonaa. Marka waxaa idin leeyahay horay usoo yaaca, horay usoo yaaca.